Livekii Sharma Boy maanta hadduu ku mooday, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, qosol iyo qaraaxo baa ku mooday. Maxaa iigu la yaabka badnaa mataqaanaa? Markuu yidhi aniga weligay Jabra hee qabiilu macayna, sababta saaxiibkay Jabra videogan hadduu arko cuqdada u dhimanaa cuqdad. Bal marka hore videoga la daawado, saaxiib yaal.
Dee Jabra qabiil uma caynaya, dee qabiil loo caayana ma lahan, dee waa nin Cabdiraxiina. Qabiil loo caayi karo maba lahan. Weligay anoo Jabra qabiil u caay maarag.
Yaa.
Dee maba awoodaba, adi ma aragta anoo qabiil.
Waa cabsan yahay qofka markuu cabsan yahay been ma sheegin mogta. Walle adiguna blooga ku haysta naagihii soo wacays haddaana ku blog ey dhalaan ah haddaad ana blog futada kaa geliya ey dhalaan.
Caynaya, dee qabiil loo caayana ma lahan, dee waa nin Cabdiraxiin. Qabiil loo caayi karo maba lahan. Weligay anoo Jabra qabiil u caay maarag.
Ma arag.
Yaa.
Dee maba awoodaba, adi ma aragta anoo qabiil u caay.
Maya, nin iyo nin baa isku caydaan.
Nin iyo nin baa isku caayi kartaa, laakiin ma u caayi karo qabiil.
Laa ilaaha illa anta rasuulullah sala allahu alayhi wasalam, laa ilaaha anta rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Waxyaabihii kaleeto miska aflagaada wax fiican maa lasoo qaatay, laakiin ninka boqolkiisuu galay Sharma Boy, Jabra boqolkiisuu galay oo wallaahi aan cuqdada egeleedo haddaa Jabra ahaa lahaa, walaa cuqdada egeleed. Lacallahaydanke talo wuxuu soo caba maanta wuxuu soo cabay waxa wuxuusan hor u cabi jirin oo cabaa malayna oo Sharma Boy ay dhalaa tahay. Ninkaas magtiisa lagaa rabaa waanu ku salaam.
Sharbay nuuc nuuc xun soo cabe. Qofka markuu cabsan yahay maaragtay, marka uu qofka cabsan yahay maaragtay, been ma sheego. Qofka markuu mood ku jiro uu cabsan yahay been ma sheego. Fiiri. Sug, aan raadsiye, aan raadsiye, sug. Markuu cabsan yahay maaragtay qofku been ma sheego. Fiiri.
Ilka Casi ma hadli kartid. Cumar Maxamuud waxba kama sheegi kartid niyahow, lifekana waa ka baxay. Ilka Casi ma hadli kartid. Haddaa hadasho waa inaa sharma ahaan u hadashaa, laakiin adoo ogaadeen ah ma ka hadli kartid. Cumar Maxamuud hooyadaa wasa anaa ku dhoofin jiray diyaarad intasaa kuu saaro baa addoon ahaan kuu gadan jiray dhiladu ku dhasho wase. And you know the history, taariikhdaa og tahay. Afqalooc gus a afka kaa gelin lahaa caawa hadduusan TikTok uusan yeelaynin. Dhiladu ku dhasho wase. Waan idin salaamayaa aaba, saasa u raaxaysta nin Cumar Maxamuud. Marka ay maaragt taariikh baa dadka soo hordhigaa, laakiin waa kaa codweynahay, waa kaa gusweynahay. Ani Ilka Casi ma hadli kartid. Cumar Maxamuud waxba kama soo ma jeerteena maahana. Ani waa dhiiggeyga, waana jeclahay saaxib Jabra, waana u ogahay intuu ii dhintay, waana u dhimanayaa markii ani ma aqaana how ay ku dhacday, 'cause you are nothing. Dhiladu ku dhasha wose. Marka qabiil ha igula xisaabtamin. Rap baa kaaga badiyey, wax walbaa kaaga badiyey, everything baa kaa adeerada afka hayay galin calada ku dhashay hooyadaa bas. Haddii kale waa bahdilme, addoon addoon dhalo Etoobiyaana noqone. Nacalad baa ku dhashay, sharaab niyahow, hooyadaa was. Waan idin salaamayaa niyo qadhalay kuwaa ka tahay. Ani ma aqaan.
Ninkan Sharma Boy gabadha Malyuuna.
Shalay waxaa u tagay qolka.
Ogaadeen inaan guursado lix.
Cumar Maxamuud.
Ninkan gabadha celceli jirtay ah.
Ma intaa 5 sana Cumar Maxamuudow.
Horta codkaas, codkaa Cumar Maxamuud ay leedahay ninkayga ii daaya gabadha, codkaas viral buu noqonayaa. Qof kastaa isku duubi doonto 50-ka sane ee soo socota. Ceebtaa Cumar Maxamuud wallahi iska dhaqmi kama dhaqmayso.
Haddaanu ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhiina adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro dhiladu ku dhasho was.
Isoo follow garee.
Haddaanu ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhiina adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro dhiladu ku dhasho was.
Naag.
Walaalow, mararka qaar gabdhaha waxaa istaa ku dhashan ceeba ku dhalatay. Mararka qaar is tidhaahdaa xaaraan xala dhashanaya olada doontaan ahaatee baalkiina ma ilaashataan. Qorinkaa doontaan ahaadee maa dhiiqada iyo qurinka iyo balaayada waxyaalaha meelaha adhuqdhuqlada maa joojisaan. Heerkaa doontaan ahaadee. Ilaahu sharaftaa naga qaadi, ilaahu sharaftaa naga qaadi. Bal maad is aruurisaan duca qabooy, is aruuriya, is aruuriyaad leenahay. Way soo socotaa kaliya waxa hadda ay ku socoto gabadhaas ogaadeen keliya maa ogow hadde kuwa kalaa soo socday ogahay, kuwa kale Mariixaan, Habar Gidiri kulli ku socotaa ugu fursaas. Hal meel keliya maaha qusquslina. Ha, way igu soo socotaa idinkana. Ha, ogaada, ogaada. Ha, meelo baa laga yaabaa ninkan markuu cabo been ma sheegay, meelo baa laga yaabaa inuu galay. Ha, hadda ha farxinin waxbana. Mariixaan iyo Habar Gidir iyo qolo kale waxay ahayn, qoladii kale iyo ahayn, kuwa kale iyo ahayn, kuwa badan ogahay. Ah, ha dhihinina jooga hadda waa soo socotaa. Ha, she is on the way. Ha, naagihiina ka adkaada, xaaray xaaraantu dhashay. Haddaa ka adkaa weysinna ha u doodinina. Haddii la cayo, haddii wax walba lagu sameeyo, ha u doodinina. Ilaahay baan ku dhaarta naarta Ilaahay geeyo naag xuno oo qashin aan ka celin waayo, dhihi waayo qashinkaa furtada ilaashaan. Ilaahow rabbiyow, haddaan u hiiliyo kansar igu kansar haddaan u hiliyo, haddaysanba ayadu aysanba edab yeelahayn oo qofka biniaadamka mar qalad ka dhaca oo laba uu ka dhaca jeer. Waraa firi, firi, firiya, firi. Gabadhan hadda maanta lagu caynayo ogaadeen maxay ka soo bilowda mataqaan? Dhaqxumada jalaato nin Turkiya inuu niiksay ka soo bilowdo, halkaasay ka soo bilowda. Waxaas baa qabiil marka lagu cayi karaa. Waa inay geb ka dhahdaan, geb ka dhaha, ha sheeganina, hala sheekaysanina, geb ka dhaha. Jalaato Turkiga yaa xasuusto. Ha laa ilaaha bal wixii aan sii waday.
Hawiye weligiis ma siyaalin.
Reerkii ogaadeen.
Waxaan ka soo salaamayaa wadanka.
Soo qoray Majarteenowda adhaysi jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daay. Soo qoray Majarteenowda adhaysi jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daay. Bilahi maceeba.
Gabadheena naga qaba, noo fur dhaxda markaa maraysa, gabadha noo fur. War guskan gus ogaadeenoo baahalo colyahan weeye. Guskan aniga go'a shaalka camal garabkaan saartaa, landheera landheera dhalay weeye. Guskayga cadhuufaa ku waraa, guskayga cadhuufaa ku tufa markaan rabo inaan guskayga biyo cadhuufaa ku tufa baraada ma la gaara. Racalaa waxaa kaali guskayga falanqeeya. Waraa raggan guskayga falanqeeyaan wax runta u sheegaynayiin. Daahir Calasow siduu u naagaystay ayaan anigana u naagaysanayaa. Meeshaan ku arkana waa wasaa.
Soo qoray Majarteenowda adhaysi jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daay. Bilahi maceeba.
Ayaa Cumar Maxamuud see dareemaysid maanta? Ree Qalaf ka saar, ree Qalaf ka saar, Cabdi Ciisena ka saar, inta kale Cumar Maxamuud see dareemaysid maanta? Waa ragga la celi waaya tiinoo gabdhahan hoostooda wuxuu iska daaya idinka waayo iyo ninka gabadha idinka qaba. Hadda see dareemaysin? Gabadhii baa ka soo horraysaba isaga hadda xataa isku dhiilaadeen gabadhii baa ninkayga ii daaya iska dhahaysaye. Maxaad samaynaysin marka? Dhegeyso, qalbadda intaad jabto aad meemeemeeto hooyada qaba. Waxaa arkay Qaldamula wuxuu leeyahay haddii ninka xitaa qaba walaashay ee hooyada dhashay iyo ninka gabadhii dhalatay ninka qaba xitaa afkaa ka garaaca. Gabadha kula dhalato waa Sacad, hooyadaa nin reerula ka dhalay. Marka haddii nagala qabo kama daba hadli kartid, dhiiggeeda annagaa iskale. Ninka guursado ee gabadha u dhaxdaa iskale. Meelo kale inta ka qaraabo, xaafaddaa kusoo laaban, xaafaddaa kusoo laaban. Qadiijo meelaha kale ka qaraabo adeer macaan. Annaga hadda balaayaha noo soo jiidin. Annagu ninka naag naga qaba waa naga qabaa. Allah ku ceeb asturo. Is arki mayno, wax wada dhihi mayno, isu jawaabi mayno, meediyaha ka wada hadli mayno. Wuu naga qabaa, jalaq warqiisa ha wato. Annaga maaya ka karna ma ani maa ka karo. Ree Maxamedow, ree Hilowlow maa ka karaa? Ninka ii daay man karaa? Ninka ii dhaafa man karaa? Nimcaalow man karaa? Waxaas ma karo, ceebtaas ma karo. Naag bahalkii difaacanaysa miyaani kari karaa? Bahalkii Daaya, waxay ka mid tahay baalkiisa, ii daaya. Soo ma ogdiin? Ma geli karo. Marka intaa waxaa waa furfurashada. Furfurashada intaa ka badan wadi karnaa? Furfurashada programka intaa ka badan wadi karaa? Lama wadi karo intaa ka badan. Waxaan rabaa marka halka waxaa uga baaqayaa beesha Xawaadle, dowladda Hirshabeelle, in dhallinyaradii gabadha Xawaadlaha ah kufsaday ee maanta waxaa aragtay fiidiyoyada aragtay, ani qof ma forogari karo. 20 ah la ii soo diray. Gabadhaasi siday yeelayaan raggu dhabsida dameerkay laba dhagood qabanayaan. Dhegeyso, waxaan qabaa marka nimankaa cadaaladda ha la horgeeyo, nin kasta oo gabar kufsadana ha la dilo. Haddaan nimankaa maanta la qabto aan cadaaladda la horgeyn oo birta laga aslin, gabdhaha ma nabadgelayaan. Qabiil kastay leeyihin Soomaaliya, gabdhaha ma nabadgelayaan. Ogow. Ha ha, okay.
Aan ku qoslay. Ilmaha la dhasho waa ilmo sacadaa miya? Adaa difaacanaya.
Ilmaha gabar sacad wuxuu ku leeyahay ninka qabaan feera. Ma ninka gabar sacad qabo feeri karaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo ma keligii baa Majeerteenka, inta kale ma Sacad baa?
Adiga gabdhaha bahda yaryar, gabdhaha yaryar kuma kormaa Kala sheeko yaryar waa reerul.
Ina adeero intaas igu soo celi. Waa Sacad reer Hilowle miya?
Ha.
Marka waxaan leedahay haddaa Sacadna ana ka difaacanayna gabdhahaas.
Isaga xitaa inaan ku dhalna laga yaabaa waagii oo abaahweyn inaan dhalno.
Maya, ha nagu soo darin, ha nagu soo darin.
Asaga nagu soo dara waa fududaaday. Ani fudaa dilaa mogta waa fududaaday.
Ha nagu soo darin ragga Sacad waa rag waa rag Madmadow, waa qasqas ma marsadaane, ha nagu soo darin reeb.
Anaa fududaaday. Ah, anigaa fududaaday, fuday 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 fuday.
Nin Habar Gidira, nin cad.
Waxba ma fududaane, waxaad ogtahaad sii sheegtay, Daahirow. Waa wax soo socda, waa la ogyahay taas.
Laakiin abaahaweyn way jirtaa, ogow, abaahaweyn way jirtaa.
Ragga Sacad ee nin walaashii ka qaba dhalfadiisa ma ka laalaacaan, waxaasna dhaqan uma lahane. Ha nagu soo darin, naga saar ceeb.
Wallahi ceeb waay. Maya, waxa iga daran codkeedaa socda mogta oo feeral ah mogta.
Wareedha Daahiro, hadde falanqada.
Cumar Maxamuudow ay leedahay bahalka ii dhaafa.
Bas
Kuwisoosay waa ku salaamaya horta.
Bal qaado bal.
Daahirow.
Bal qaado bal, waa ku salaamaya adeer, ku soco falanqada.
Ha habay salaamullah. War Daahir ow, adigana salaamullah iyo gabdhaha kale. War maya, dee horta Soomaalidu seedi bay isku yihiin. Hadde Sharma Boyna wuxuu sheegay inuu Sharma Boyna
Mar codkan kuu soo dira madaartid WhatsApp.
Haye, hal mar nin hadalka watay, gabdhaha la aamuso. Guud gala.
Haye.
Haye.
Daahirow, hadde bahashii horta waa runo. Horta Soomaalidu xididka waa la xushmeeyaa. Hadda anigu reerka ugu badan oo aan isdacayadeeno, aan iscayno ama aan isdagaalno waa Habar Gidirta. Laakiin dee aniga lagama yaabo hadda Habar Gidirtu dhanka xididka ayakuna waa xeeriyaan, aniguna waan xeerinaa, ma garatay? Laakiin dee adigu dee seedinimada hal dhan baa sheegtay. Sharma Boy wuxuu sheegay inuu yahay seediga xaaraanta ay ogaadeene, taas baa ku daliilin seedigu xaaraan iyo xalaalba waa yahay.
Taasaa horta waxay ku noqonaysaa ogaadeenka dharbaaxyo waxay ku noqonaysaa.
Hadde Sharma Boy wuxuu yidhi waxaan ahay seediga xaaraantaa buu yidhi, annagana waa midkan xaaraanta wey. Marka waa seedi xalaal iyo xaaraana weye. Marka ogaadeenkuna
Yaa u keena marka dhibka intaa laeg yaa u keena?
Hadda qoftii waa u keenta Soomaa, ileen ogaadeenkuna seedigooda xaaraanta ay ku dhegan yihiin. Marka baasha cadaalad ka dhig farqada, ma garata Daahirow? Baashiisa ku raacin alyaansigii sacadka iyo ogaadeenkiisa ku qaadin, ma garata?
Maya, taas caska soo qaba, caskaa la soo qabto, caskaa la soo qabto, caskaa la soo qabto.
Ha, marka baasha cadaalad ka dhig.
Caska ubax soo dirso.
Daahirow. Baasha cadaalad ka dhig Daahirow, ma garat?
Casko maanta.
Baasha cadaalad ka dhig.
Caska haya, soo dhowo. Warkii Sharboy waa dhegaysatay, usoo ku maqashiya.
Ne horta waan arkay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Riyahow, horta dee dagaal hoolmaana baryahanba socday oo ah Majeerteen iyo Seedigood, qof walbana waa ka dharagsanaa. Dagaalkaas hadda muddo 5 bilood uu socday. Sakraan Geesteer, Khadiija Mula, Tigey kanaasaa waaweyne meesha saaran, qabiilo waaweyn oo ma garanaysaa, yacni meeshii ugu dambeysay bay ka dirayeen, ma garatay? Marka lafajabka reerkan dhibaatada ugu weynee haysataa waxa ay tahay iyo qaabka ay u jabeen waxaa ka mid ah reerkii Majeerteen ahaa gabdhahoodii oo dhan intay qolol soo furteen bay waxay dhaheen dumeeshigaya ha laga leexdo. Nimco intay telefoonkeedii soo gashay bay waxay tiri arrinkayga maxaa laga rabaa Cumar Maxamuudow?
Ninkii idhaafa Cumar Maxamuudow.
Ninkayga i dhaafa. Fiire, ceeb ka weyn iyo masrax ka weyn ma jirto, ma garatay? Haddii maanta ay dhici lahayd gabar Ogaadeena nin naga qaba inaanu saa u daba, ma garanaysaa, yuusno.
Oonu dhalfadiisa ku dhegno, dee ceebtayadu dee ceebaha way dhaafi lahayd. Sabab nin annaga gabar naga hayaan oo ma garanaysaan ugu yaacyaaclana ma jirto. Hadda Majeerteenku waxa ay ka lashaan ee ay raadinayaan waa dhalfada walaashood galaysa. Xaqiiq marka laga hadlo, waddo kale oo ay u socdaan ma laha. Dhalfada walaashood bay u socdaan. War ninkani gabar buu idinka haya, hadduu ma garanaysaay aad waddo kale u socotaan oo dee barfuunkiiyo wixiini aad raadinaysaan, war ninkani waa nin.